Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Waa anigoo Yaasiin Balbalaarshaah iyo nin caana oo maanta aan la fadhiyo, waxaa weeye Nasradiin Rooxaanta, oo in badan ba baraha bulshada ku arki jirteen, oo waraysi yaro gaaban kula yeeshay aagga hore ee Goojaad. Waxaan leeyahay Nasradiin, soo dhowow. Dee aaggan dhasartigeeda aan joogno iyo meelaha o dhan adaa iga yaqaana. Anigu waxaa laga yaabaa inaan meelaha qaar aan aqoon. Marka imka buurta xag laga dhaco kale, marka xaggaasha laga dhaco, inkastoo aan sidii xaggaasha ma ka dhacda anaa tiri ka joog halkaa ha dhaafine, meeshu dee waa ka baqayba oo anaa siri waa tiri malaa qoloshu taraaba saaran, deetana waaban ka yar walaaco. Bal inooga sheekee.
Yaasiinow, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Adiga dadka ku xidhan baa aad iyo aad baan u salaamayaa. Yaasiinow, shuutarama saarna, mana joogaan halkan. Buurtan hadda aynu joogno, buurtan kale ku xigta, buurtan kale ku xigta tii magaalada. Tii magaalada. Ciidankuna duba ku xaggan naga sii xigay buurtan imika saarna xaggiisa dambe jooga. Laakiin wixii xaggaa ka baxsanay buurtan loo gaaro magaalada gashay.
Magaalada baa gelaysaa.
Haa. Marka xaggaa kale ee ilaa iyo aagaa kale ilaa dhidinkaana ilaa oo wareegaas magaalada saa ku shaqaysa.
Ciidankaa fadhiya.
Ciidankaa fadhiya. Waa salaamaya adiga iyo dhammaan shacabka ku xidhan. Yaasiin, waxaan leenahay kusoo dhawow sidaad ciidankaaga oo dagaalka ugu jiro oo xabadii socoto aad u dhex socoto. Waan kusoo dhaweynayna, Yaasiin.
Waa dhowahay, adigu waad mahadsan tahay sidaad adiguna nooga aqbashay barnaamijka yara gaarkaan kula yeelanay. Nasradiin Rooxaanta, bal su'aalo yaroo ka kooban baan ku weydiinayaa. Horta waxaa tahay nin qarannimadu ku dheer tahay oo aan dhinaca looga soo dhici karin Somaliland ama toy ummaddan ku nool, maxay ahayd doontan yar ay ku abtirsataa Somaliland. In badan ayaa la isku dayay in matalaba Rooxaanta wax laga sheego, la yidhaaho waa sidaa iyo sidaas oo ay dhinacna kaa gaari waayeen. Bal dadka Somaliland maxaad leedahay ee daafaha adduunka ku nool?
Yaasiinow, horta aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Su-aasha waxaan u fahmay seeta shacabweynaha caqabad kala kulantaa. Horta Yaasiinow, shacabweynaha reer Somaliland aad bay jecel yihiin, wax kalena iguma jeclaa, waa qarannimada iyo calanka bay jecel yihiin. Intaasayna igu wataan, mar kastay soo wacan xaaladayda iyo xaaladda ciidanku bay iga wareystaan. Halkaynu joognana baxay, laakiin magaalooyinka kale dambe iyo kuwan kale xaggan dhagaxa jira iyo dee ciidanka waa laga soo dhaweeyaa, ciidanka qaranka. Shacabkoodina waa soo dhaweeyaan. Shalay daraad baa ahayd markii ariga lagu qalqalayay xaggan dhagaxan sare ciidanka lagu soo dhaweynayey. Magaaladana waxaa ka dagaalamaya waa khawaariij Gaalkacyo iyo kasoo duushay Qandala iyo Garoowe. Intaana insha Allah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxba anagu uma aragno, magaaladaas aan u hadlaynaa hadda. Waxaa kaloo jira iyo waxaa jira maato joogta magaalada oo ay dheheen ma guuri kartaa.
Oo qasaba.
Oo qasaba oo ay ku dhuumanayaan.
Oo barakshan weyn ay saareen.
Haa, barakshan weyn ay saareen baa jirta. Oo adinkii arkayeyba hal muuqaal baa ka baxsaday gabadh deegaanka u dhalatay oo Laascaanood weligii ku dhalatay, intaa ku leekaatay oo Somaliland darida oo gacantaas iyadoo xiran tahay lagu haysto oo la jirdilayo. Ninka jirdilayana waa nin ka yimi Qandala.
Qandala iyo meelaan dhaweyn.
Haa, ka yimi magaaladeeda, gurigeedina lagu dhex dilaya. Marka adoon waxaa leeyahay Yaasiin, waan kusoo dhaweynana, waan kusoo dhaweynana mar.
Waan dhowahay, waan dhowahay, aad iyo aadna waad mahadsan tahay. Marka maxaad odhan lahayd wixii la duubsaday iyo wixii ay khawaarijtu duubsatay? Maxaad odhan lahayd in yaroo waanaa?
Yaasiinow, dhulku iyo deegaamadu dalka Somaliland xuduud ma kala leh. Oog wixii xagga ka soo xigana ha odhan. Qof kasta oo Somaliland dara oo khaldanoo la duubsaday, dee shabaabtuba waa Soomaali weeye. Qofkuna khalad loo dhayo waxa weeye waa dembi weeye. Khaladka qof mar buu khaldami karaa, laakiin qof waa qofkaas waa qof dembi ku jira, waana qof muwaadin oo waddanka u dhashay. Waxaa lala shaqeynayaa dadka waddanka burburinaya.
Bay la shaqaynayaan, waxayna dhibaataynayaan wax kala ma ahe, waa dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaamadoodii. Ka ciidan ahaan annagu difaaca dalka mar kasta waxaa naga saaran xil baa naga saaran. Dhallinyaradaana waxaan u dirayaa talo. Ciidanku turaalay wadaan, dagaal kastoo dhaca ciidanku turaalay sameeyaan. Cid kalena uma turaan. Waad ogtihiin dhalinyaro la qabtay baa xataa jirto ciidanku sii daayaan. Markay kartaan qofka qof deegaanka ayaa waa la sii daayaaba. Hadduusan aad kaamarooyinka uga soo muuqan oo uusan khawaariij weyn ahayn, qof la khalday markii waa la iska sii daayaa.
Sax. Nasradiin, ba waxaa iyaduna ku weydiinayaa guulaha ay ka gaareen ciidanka qaranku meel kastoo ay joogaanba, ay bal inaad in yaroo ayaad naga siiso Ha, in yaroo faahfaahina.
faahfaahin. Horta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankaad aragto, Yaasiin, aan idinkaaga warramayn awoodda iyo ciidanka iyo madaafiicda iyo hubka iyo taangiyada bartaa yaallaan aad aragto. Yaasiinow, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hubka aysan u isticmaalin ee aysan isticmaalin waxaa ka mid ah BM-ada, artifefka qoriga la dhaho, taangiyada, hoobiyeyaasha 105-ta, hubka madaafiicda ee waaweyn ee wax kumaada ciidanku ma adeegsado. Mamnuuc bayna ka taha. Mana adeegsanayo ilaa intaa khawaariijta dadka deegaanka ay ku dhex jira ay ka soo baxayaan. Waxaa aad arkayso ee maalin walba 500 oo nin iyo 300 oo nin bartaa kaga dilaya khawaariijta iyo argixisada, oo weliba xataa taangiya wataa, waa ciidan hubka qoriga ugu weyn ee ay markaa la dhacayaan uu yahay jiib. Waa qoriga ugu weyn markaa ay la dhacayaan waa jiib.
Waa jiib.
Marka horta waxa awooddooda iyo tamartooda wataa ciidanku sidan awooddiisii kusii wadadayn ciidanka wadagta, Yaasinow, halkan aan joogno waxaa laga yaabaa ciidamada kale ee goobaha kala sugan ee xuduudaha dee qayb baan dagaalaminba, dagaalku bilaabayo oo aan dagaalba gelin.
way jiraan
Marka Yaasinow, iyaguna waad ogtahayo maalinta meel dagaal ka dhaco waxaa laga yaabaa hal guutay maalintii o dhan is haysanayaan. Halkaa guutaa soo jabinaysa, soo baacsanaysa, baabuur kala hadhaysa iyagu, laakiin awooddooda dhan halkaasay soo geynayaan. Marka horta ciidanku awooddiisu wataa, loona baqi maayo. Madaxweynahana waxaan halkan uga hadlayaa ku codsanaya ciidanka inay fasaxaan. Hanti waa la dhistaa, guryo waa la dhistaa, waxba maaha. Ciidanka inay intaan iga gaarsiin insha Allah. Yaasina, waan soo dhaweynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo wadankiisa difaacaya, kalgacayl wadankiisa u qaba, lax jecla kaga jirto. Annagu waanu ognahay haddaan ciidanka nahay. Aadna waan ku soo dhaweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, Yaasiin, soo dhawow. Dadkana nooga soo celid. Dee waan ku soo dhaweynaynaa, Yaasiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Shacabweynaha reer Somaliland aad baan u salaamaya dhammaan inta ku xiran. Guul iyo gobonimo.
Dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Balbalaadhshe, aad iyo aad baad ayaad mahadsan tihiin. Waxaa weeye Nasradiin Farxanta iyo anigoo Yaasiin Balbalaadhsho leh, bye bye.